Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad iyo warsan dadkana daawanayo idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Royal oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa idin aqrin doona anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ururka Somali Support Alliance ayaa magaalada London ee xarunta dalka Britain kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale. Duqa magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Ingiriiska, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Cabdi Daacad.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid uu la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan London. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Somali Support Alliance oo ka dhisan magaalada tan London. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa aada ugu mahad celiyey guddoomiyaha ururka Somali Support Alliance, Marwe Ifraax Cumar Salaad. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha ururka Somali Support Alliance, Marwe Ifraax Cumar Salaad.
Bismillaah, alxamdulilaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah oo karaamo noo ah oo aad aan ugu faraxsannahay inuu nala joogo maayarka magaalada Muqdisho, islamarkaasna aduqa magaalada, mudane Yuusuf Jimcaale. Ilaahay hadaayo. Waana ugu mahad celinayaa timeka uuna siiyey asaga iyo guddoomiye ku-xigeenka walaalka Iigar iyo xoghaynta Ibraahim. Waxaan leeyahay wafdiga aa hogaaminaysaan, waxaa quality time noo ah waqtiga aana siiseen oo sharafta badan oo quraacda oon dadka aan la wada siinin. Waa in kaga mahad celinaynaa. Marka hore soo dhawaad, mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to London. Waxaan kaloo u mahad celinaya dadka saaka 6 in the morning soo kacay ee halkan 9-ka subaxnimo wada joogay, dhaqaatiirta leh, injineerada leh, maxaa la yiraahdaa, high profileka bulshada leh, dadka qiimaha badan oo magaalada London lagu faana ah ee dalkii iyo dibaddaba wax ka og, rabayna inay kula sheekaystaan, qaarkoodna rabaan insha Allah side meeting inay kula yeeshaan laba shir. Dadkaasna waa u mahad celinaya timekooda sharafta badan le ayna siiyeen iyo waqtigooda. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantiin, Ilahina hayn kaga mahad celiyo.
Runtii guddoomiye, soo dhawaa waan ku leenahay. Anaga waxaa madax noo ah suldaanka siduu hadda ka hadlayay. Waxaa la yidhaahdaa guddigeena guddi aan ku abaaburnay London oo ah guddiyada bulshada rayidka ka mid ah oo waxaa la yidhaahdaa Dhaxal Reeb. Wuxuu u taagan yahay runtii gobollada Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan gobollada koonfureed, sidii maamulo loogu wada sameyn lahaa. Runtii hadda waxaan ku guulaysanay dhisidii maamulada Galmudug, hadeertaana waxaa socda maamulkii Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale waxaan jecel lahay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, inkastoo hadda ummadoo dhan la wada sheegaya maamul goboleed inaysan naqan doonin, run ahaantii in iyadana aan ka dhigno sidii shalay markii aan la kulmaysay madaxa wadankan xukuma magaalada London, maayarka London.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiye ku-xigeenka Imaam Nun Iikar iyo dalageedka kaloo la socda guddoomiyaha, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha qurquruxda badanoo meesha fadhiya, dhallinyarada, kulligiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan saaka isugu nimiday inaan isla quraacanno wafdiga oo hoggaanka u yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, maadaama baryahan uu jooga socdaal shaqo waddankan Great Britain ama UK. Waxaan ka codsannay jacayl aan u qabno awgiis inaan isla quraacanno ama aan isla qadayno.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaahay ka sakow dadkii shirkan qiimaha leh noo abaabulay oo noo quuray inaan la kulanno guddoomiyaha Sheekh Yuusuf iyo Iikar, guddoomiye ku-xigeenka, aan meeshaan kula kulanno. Waxaan ku salaamahayaa 14-kiiyo boqolka qur-aanka cadadkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, guddoomiye iyo guddoomka soo dhowow. Sida suldaanku guddoomiyaha iyagu weeye u sheegay, Liibaanna u sheegay, soo dhowaada, barasho wanaagsan. Dadkiinni baan nahay, garbihiinnaan nahay, dadka aad idin aaminsan una shaqayn doontaan, idinlana shaqayn doona baan nahay.
Guurtidii odayaasha iyo goobtan dadka jooga iyo gabdhuhu waxay leeyihiin, guurtida odayaasha iyo goobtan dadka jooga iyo gabdhuhu waxay leeyihiin, gacalkii muddo kala maqnaa iyo geeluba waa isku ololaane, guddoomiye soo dhowow.
Jaalla guddoomiye ahna duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa Iimaan, waa insalaanne iyo la taliyaha Ibraahim. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Haddaan nahay bahda maarata muxuu ahaa odayaasha ee dalkan maarata muxuu joogto, barnaamijkan waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka firfircoon ee aad u soo diyaariyey ee maarata muxuu ahaa waajibaadkii saaraayna gutay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa safarkaaga safar khayr qab inuu idiin ahaado.
Aqoontiyaa soo guurtay, saraakiishii Soomaaliya ka shaqayn jirtay oo xilligii barisamaadkii aan idhaahno Soomaaliya meeshay joogtay waa ogeyn. Waxaan sugaynaa marka saraakiishaasi inaysan inta la fadhinin, qabowgan iyo barafka aysan ku dhex jirin, in maskaxdii ay keenaan. Waxaa ii hartay dhallinyarada, kaadiriintana waxa waaye waa bulsho asaa naga horrayn doona insha Allah. Bulsho ha noo dambeeyo, waxaan shaqadan yaa qabanaya haddii uu soo baxo bulsho, markaa iska sugo xoogaa. Tan kale, injineerada iyo dhakhaatiirta waxaan leenahay meeshaasi khatarta waa jirtaa, xaqiiqa waaye, meel walbayna khatarta jirtaa. Waxaan ognahay habeen dhaweyta wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Khatartaas iyadoo ay jirto ayaa dad ay u bareereen, geeridana meel walba imaanaysaa. Marka waxaan idin leenahay magaaladaasi sidaas yaan lagu cidlaynin. Waqtigii waqti ugu fiicnaa hadday taagan tahay, meeshanna waa la soconnaa xaaladdeeda.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa akhyaarta halkan fadhido oo runtii aan isleeyahay waa xulkii beledka. Mar kastoon qololo fadhiistaba waxaan is idhahdaa xulkii beledkaad la joogtaa, laakiin maanta waxaan isleeyahay kii ugu dambeeyaad la joogtaa. Marka waa idin salaamayaa. Magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay. Magaalada Soomaali aadan ka helaynin arki maysid. Dukaankaad furto qof Soomaaliya dhex fadhiyo, hotelkaad aragto qof Soomaaliya iskale, guriga aad aragto qof Soomaaliya iskale. Maxaa le waa qalbigii, waa Soomaaliya, waa caasimadii Soomaaliya, waa la wada degan yahay. Waa suuragal haddana cid kasto inay maanta meel xaarxaaratay, gadaal intuu noqotay goob intay xaarxaaratay ee iyadu waxeedu isku leexleexsatay. Bahashaan ayaa ku xaarxaaraha adiga waa in la helaa dad xaarxaara laftirkeeda, soo ma garan? Dadka xaarxaari lahaa meesha anaa qabow ku dilaaye. Marka inta la yimaada hala xaarxaaro, waddooyinka aan dhisanno. Been idiin sheegi maya, waxaan ogsoonnahay gabar Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed ee iyadoo isbitaal loo wado oo foolanayo dhex ku dhintaan ogna. Gabdho Soomaaliyeed ee dhiigbax cunuga caloosha ku sideen kasoo dhacaan ogna. Maxaa yeele wadda ma lah. Waddadii meelna biyaa gooyey, meel waa burburtay, meel boholaa ka qodan, meelna waxay u xiran tahay shirkadayo hay-adayo adduunyo kale u xiran tahay. Markaasaa leeyahay lama mari karo.
Maxamed Cabdicali Daacad, Royal TV, London.